Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ugu dambayn aqbalay in beesha Ciise ay xafladda dabaaldega ee ay ku maamuusahayso buugga Xeer Ciise ay ku qabsato magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. 5ta bisha Disembar ee soo socota, hadduu Alla idmo, ayaa loo madlan yahay in magaalada Saylac ee magaalada taariikhiga ah ay beesha Ciise ku qabsato dabaaldega ay ku maamuusahayso buugga ama xeerka caalamiga noqday ee beeshu ay lahayd qarniyo badan oo tegaya. Haddaba madaxweyne Ciro ayaa maanta oo taariikhdu ay ahayd 23-ka Nofembar sannada 2025-ka waxa ugu dambayn aqbalay in beeshu ay qabsato xafladdaasi, islamarkaasina amniga la sugo, balse xujo ayuu raaciyey ogolaanshaha, isaga oo la sheegay in madaxweyne Ciro uu yidhaahday: waxaan ogolnahay in dadka ka soo qaybgalaya xafladdaasi ee meelaha kala duwan ka imanaya ay ka soo galaan dhinaca waddanka Jabuuti. Waxaa markaasi Somaliland ay meesha ka saarhaysa in laga soo galo dhinaca Itoobiya iyada oo sababteeda aan la aqoonin, balse waxaa arrintaasi ka jawaabay, sida xoga hoosoo rasmi aan ku helayno, hoggaanka ama ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, oo asagu yidhaahday beeshu meel kasta waa ay ka soo galahaysa, amnigana waa la sugahayaa, marka ma aqbalahayno in la yidhaahdo meel hebla ama dhinacayba beesha u badan tahay ee Itoobiya kama soo geli karto. Arrintu halkaas ayaa ay marahaysaa. Haddaba hawshan oo hadda u muuqata in lagu heshiiyey si rasmi ahana dhinac ay ugu dhacday ayaa waxaa si weyn uga shaqeeyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa. Sida laga yaabo in badan oo idinka mid a in warkeennii xalayto ay ku maqleen, wafdi Somaliland ka socday ayaa waxay tageen magaalada Jabuuti. Sidoo kale Jabuuti waxaa ku sugnaa gandaha iyo ugaaska guud, ganduhu waa odayaasha, iyo ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe. Halkaasi ayaa dowladda waddanka Jabuuti ay ugu kala warqaadahaysay, ayada oo ugu dambayn la sheegay in la isku keenay lana dhammeeyey khilaafkii ama isdiidadii ay Somaliland dhinaceeda diidanayd in xafladda lagu qabto magaalada Saylac 5ta bisha Disembar ee soo socota, hadduu Alla idmo. Madaxweyne Geelle ayaa u muuqday inuu ku guulaystay ugu dambayn arrintaasi ku saabsanayd qabsashada xafladda maamuusidda Xeer Ciise ee magaalada Saylac lagu qabanayay. Diidmada la diidan yahay in halkaasi xaflad lagu qabto Somaliland oo keliya ma ahayn, ee diidmada ugu badan waxay ka iman haysay dhinaca beesha walaalaha Samaroon oo dhulkaasi wax ka dega. Waxaase muuqata in la qaban karo haddii Somaliland iyadu ay go'aan qaadato in halkaasi xafladda lagu qabto, maadaama oo waddanka ay ka jirto dowlad iyo system, beeshana ayada iyo dowladdu ay wada hadlayaan, dadkanna waa dad walaalo ah oo dhulkaasi wada degan oo Ilaahay uu ku beeray. Khilaaf iyo in waxyaabaha qaarkood la isku fahmi waayana mar walba waa ay yimaadaan, waana laga gudbaa meel kasta oo dadka ay ku nool yihiin, ayadana in sidaasi oo kale ay ku dhammaan hayso ayaa ay u muuqataa. Si kastaba arrintan ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadka Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, gaar ahaan beesha Ciise oo iyadu doonaysa in buuggeeda ay ugu dabaaldegto magaalada taariikhda weyn leh ee Saylac oo ay wada degan yihiin beesha Ciise iyo beesha Samaroon, wada deganaanshahana khilaafka uu ka imaaday inta ugu badan. Saylac waa mid ka mid a magaalooyinka ugu taariikhda fog dhulka Soomaalida oo dhan, waana meel inta badan beesha Ciise ay u aragto halka dhabta ah ee ay ka soo unkantay in ay tahay, ayada oo la geeyo magaalada Saylac ugaas kasta oo beeshu ay yeelan hayso wax lasoo wareejiyaba marka ugu dambaysa halkaasi la geeyo. Marka waa meel aad muhiim ugu ah beesha Ciise iyo beelaha kale ee la dega iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Waxaa ku yaala masaajid laba qiblo leh oo xilligii loo tukan jiray dhinacaasi iyo Masjidul Aqsa dhulka reer Falastiin xilligii loo tukan jiray dhinacan xaramka aan salaada loo soo wareejinin in loo jeedsado. Ilaa iyo xilligaas ayaa masaajido ay ku yaaleen oo diinta Islaamka halkaasi iyo dacwada laga fidin jiray. Marka waa magaalo aad maamuus badan ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ugu leh. Marka waxaad moodaa inay si weyn usoo gabagabowday arrinta la xidhiidha in Somaliland ay fasaxdo beeshu in ay qabsato xafladeeda dhaqanka ah. Looguma garaabin Somaliland in ay diido oo ay hor istaagto beesha Ciise, iyada oo aan sheegahaynin wax cad oo u qalmi kara in beesha loo diido xafladeeda dhaqanka in ay qabsato. Mar haddii Somaliland aysan odhanin waxaas iyo waxaas ayaanu ku diidannahay oo wax dee ummadda ka gadmi kara aan ahayn.
Sabab kaloo ay usii hortaagnaan karto ma jirin. Waxaana waayihii dambeba isa soo tarhayay siyaasiyiinta dhaqanka iyo dadka magaca leh ee Somaliland si weyn ugaga hor iman hayay is-hor istaagga ay ku samaysay beesha Ciise in ay ku qabsato xaflad magaalada Saylac. Waxaa weliba la gaarsiiyey in la yidhaahdo beesha Ciise waxay ugu badnayd oo kaalinta ugu badan ay ka lahayd ururkii SNM ee Somaliland usoo dagaalamay, sidaasi darteed dhulkanna ayaga ayaa leh ama wax ku leh oo waa ay degan yihiin, sabab loogu diidi karaa ma jiro. Ee waxa loo haysta ha la sheego. Dr. Gabose oo musharax madaxweyne ahaa Somaliland ururna samaystay ama xisbi ayaa kamid ahaa dadka sida adag ooga hor yimid, iyo dad caana oo xataa uu ku jiro Xildhibaan Maxamed Abiib oo isaguna kasoo jeeda beesha Samaroon. Arrintan ayaa waxay u noqotay mid guul ah beesha Ciise oo iyadu intii muddo ahaydba sugahaysay in ay xafladda halkaasi ku qabsato. Xafladda lagu qabanayo magaalada Saylac, sida aan ognahay, waxaa lagu casuumay ummadda Soomaaliyeed ciddii markaasi kasoo qaybgeli karta, weliba dee dadka magaca leh ee dhinaca siyaasadda, madaxda iyo dadka dhaqanka ah oo ka kala imanhaya deegaanka Soomaalida, Soomaaliya, Somaliland iyo dhinaca Jabuuti. Intaas oo dhan ayaa lagu casuumay ciddii ka iman karta, waxaana la filahaya in xaflad aad u ballaaran oo aad loo soo agaasimay beeshu ay ku qaban hayso magaalada Saylac. Arrintu halkaas ayay marhaysaa, dhegaystayaal. Wixii ka soo kordhana waynu la socon doonaa hadduu Alla idmo, iyada oo aad moodo in dowladda Jabuuti ugu dambeyn ay ku guulaysatay in ay dhammayso arrinta isfahmi waaga ahayd ee la xidhiidhay qabsashada xafladda dhaqanka ee beesha Ciise ay doonaysay inay ku qabsato Saylac.